Haddii ay noqoto sanad walba ama xilli dowladeed kasta inay qolo ay noqdaan wadaniyiin, qolona ay noqdaan dabadhilif, oo qolo laga saaro Soomaalinimada, qolona Soomaalinimadii ay ka xigsadaan inta kale, goormaan cadow iska dhicinaynaa? Sideedana shaqadeennu waxa ay tahay inaan mushkiladeenna daakhiliga ah xallinno, dhibaatooyinka gudaheenna ka jira aynu xallinno. Markay kuwaa xallismaan, shisheeyaha waynu iska qaban karnaa si fudud. Garbaduub haddii loo xirood gaarna ka ahaato, gacantii nin lihi goynaya way gumudantaaye, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Maanta waxaa noo dhisan laba maamuloo kasta oo darisa isma arki karaan, laakiin mid walba Itoobiya u calool furan yahay. Hubka way ka soo iibisaa, sadaqa uma siinayso. Markay islaayaan isaga iyo maamulka kalena, meydka waa isku tirsataa. Yaa loo shaqaynayaa? Shabaabkan qaati bilaahi laga taagan yahay waa gacantii labaad ee Meles Zenawi uu sameeyey weeye. Waxaan isku haysannaa yaa Xabasho soo geliyey Xamar iyo yaana soo gelinin. Axmed Cabdi Godane baa ciidanka dagaalka geliyey, markii dambena isagaa ka soo baxay ayadoo ay u tahay gogol xaar ah waan carar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.